Dowladda ka mida ee beesha Ciise matalayna nama matalaan. Waar mayna matalaan? Mayna matalaan? Beesha Ciise waxay leedahay aabbay leedahay, ugaas bay leedahay, ganday leedahay.
Dee wasiirka arrimaha gudaha imika shiraaca sitee soo rarayee geersa keenaye halkaa Ciise u Gadabuursi u dhigayo, been weey waxaad wadahay. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xukuumadda Somaliland een ka midka nahay. Shirka jaraa'id ay ka soo baxday ee ah Ciisiya Gadabuursi baa gogol loo dhigaya, gogol nabadeed baa loo dhigaya. Halkan shalay waxaa noogu yimid dee dad ka yimiday Somaliland oo wasiiri iyo jananaaraba leh. Shaaca waxay nooga qaadeen shirkaa jaraa'id ay shalay noo qabteen, waxay ku dhawaaqeen dowladda Somaliland gogosha ay dhigayso, Ciisuhu hadduu diido dowladda Isaaq iyo Ciise inay madaxa isgelinayaan. Iyagaa noo sheegay, cid kale nooma sheegin. Raggii aad soo dirsateen dowladda Somaliland ayaa noo sheegay shalay oo jirjaraa'id qabtay. Gogosha hadduu Ciisuhu diido, dowladda iyaa tallaabo ka qaadayso wejigiisa saaraya. Haddaba shirkaas shirda Ciise la ogeysiiyey maaha, shir lala tashaday maaha, waa shir duuduubahoo qasabahoo xoog ku socda weey. Annagu markaan dee taa aragno, go'aankayagu wuxuu yahay Ciisuhu haa iyo maya midna male. Ilaahu haa iyo maya meel hayga siin baa layihi. Ciisuhu aab buu leeyahay, horaad maqasheen, 100 jeer baa laynii sheegay, malaha waad hallowsan tihiine. Ciisuhu aab buu leeyahay, ugaas buu leeyahay, genduu leeyahay. Kuwaa miyaad kala tashateen? Waa maya. Ma tashiin iska daayey, maba ogeysiin. Waa gobashaa baan dhigaynaaye ugaasow gendow ogaada oo ka soo qayb gala, ma aad odhanin. Raggaad noo soo dirteen waa rag inigu aad dhasheen, idinkaa dhalay. Midabka unbay annaga iyo magaca unbay naga tirsan yihiin, idinkaa dhalay. Dee wasiirka arrimaha gudaha nabad ha dhigtaay, gogolhay haddaad dhigtahay maalin quray ahayd. Maalintiina Ilaahay ku garamariyo waad garan weyde. Maalintaay waxay ahayd maalintuu Ciisuu yidhi xaflad baan ku dhiganayaa Sayla, xaflad nabadeed ayaan ku dhiganayaa. Gadabuursina au yidhi kuma dhigan kartid. Maalintaabay ahayd ood gogosha dhigtoo tidhaahdo waa Ciisow Saylac maxaad ugu qabsanaysaa xafladda, dhul badan uu bannaan yahay. Gadabuursiyowna maxaad xafladda ku diidaysaa Saylac ood gogosha u dhigto? Maalintaasay dhaweyday ahayd. Iminka dabageliskii baa u go'ay, dabageliskii baa baxay. Awrta saddex adhig baa haysa, baydi iyo caynka iyo dabageliska. Mid kastaba hadduu baxo awr khalaas buu noqonaya. Dee wasiirka arrimaha gudaha imika shiraaca sitee soo rarayee geersa keenaye halkaa Ciise u Gadabuursi u dhigayo, been weey waxaad wadahay. Dee kol haddaan Ciise kala tashan, haddaad waxba ka weydiin, haddaad qasabuun gogosha u kaalay aad leedahay, Ciise dee wuu diiday. Aabbuu leeyahay Ciisuhu, meel quraa looga taliyaa, wax 100 meelood looga taliya maaha. Wax ninba meesha doonana ka hadlayo haye ka odhanayana maaha. 100 jeer baa laguu sheegay. Maalintii haa iyo maya aad lahayd, saddexda jeerba haa iyo maya, haa iyo maya aad haysay. Ninkii hortaba raggii aad qaabishay geenduu ahaa waa soo diray, adaa qaabilay, adaa soo dhoweeyey. Bishii 12aad shanteeda adigaa u qabtay, madaxweynahaad u geysay, wuu kula aqbalay. Haddaad xasuusan tahayna maantaba kuu sheegnay. Annaguse shirkaa aad qabanaysa halka goosha aad dhiganayso Ciise wuu diida u qaatacay. Kol haddaad waxba nooga sheegin ood waxba naga ogeysiin, aabbana aanaad ogeysiin, abna aanaad ogeysiin, gundana aanaad ogeysiin, ood adiguna afduub ku wadato, Ciise wuu diidey. Meel kastaba ha jooga wuu diidey.
Waxaan nahay marka la isku geeyo dhammaan waxaan ka mid nahay beesha Ciise. Waxaa la yidhi beesha Ciise, ninka Ciise, Ciise waa isku mid, Ciise ninna caaro ma dheera bay ahayd. Waxa weeye oo waddankan ka jira waxaa timiday halkan rag madaxa oo dadkan matala ayaa ka yimiday Somaliland. Waxay noo keeneen talo halkan.
Ka socota Somaliland oo ah shir nabadeed oo Geerisa ah. Ciisana haray buu wax isaga weydiiyey talada. Laga soo bilaabo Lughaya, ka soo bilow Lughaya, Sheedeer ka soo bilow, Garbadadar ka soo bilow, Geerisa ka soo bilow, Heemaal ka soo bilow, Jiri ka soo bilow, Ceelgaal ka bilow, Saylac ka bilow, Aasha Cadda ka bilow, Toqoshi ka bilow, Lowyi Cadda ka bilow, dhammaan Jiri markaad ka soo baxdo, Cabdulqaadir Madax Dadley, Habaas, Xariirad baa ugu dambaysa. Beesha Ciise waxay go'aan ku gaadhay, waxay leedahay beesha Ciise shirka nabadeed eenan Ciise lala tashan, beesha Ciise way qaadacday. Waxaan ku qaadacnay oon ku sababaynaynaa waxa weeye, beesha Ciise waxay u socotay ooy go'aan ku gaadhay, iyada oo nahay annagu dadkan beesha een Ciise, annagoo ah Somalilandna ah, degaankana ah, dulmina haray haw noogu dhacay oo dulmigaay nagaga yimiday dowladda Somaliland, oy dowladda Somaliland tiri beesha Ciise ee Somaliland degani wax jira maahay tiri Somaliland. Markaa waxa weeye, hadday tahay xeerkii Ciise ay beesha Ciise lahayd ee gundhiga u ahaa ee dhaqankeyga ahaabay Somaliland tiri laguma qaban karo gobolka Selel. Markaa waxay ku sababaysay jiritaanka beesha Ciise inuuna jirin. Iminkana waxay wadaa waxaana sal iyo raad lahayn oo beesha Ciise lagala tashan oon go'aan waxba laga weydiinin. Beesha Ciise waxay leedahay aabbay leedahay, ugaas bay leedahay, ganday leedahay. Beesha Ciise ee Somaliland degani waxay go'aan isku raacsan tahay inuuna shirkaa beesha Ciise cid ka midihi inayna ka qaybgelin, sababtoo ah isaga oonan waddadii nabadda hanan socon oy dowladdu qasab iyo xoog ku waddo.
Salaan kadib, dee waxaa lanoo sheegay in ay raggii noo yimid dee uu yidhi shir waxaan qabanaynaa, shir baa lagu qabanayaa Geersa. Shirkaasina wuxuu ka dhexeeyaa maxay ahayd, gogol baa la dhigaya. Gogoshaasi waxaa la ku saabsantahay ma garanayno annagoo dee gogol baan ku seexannaa. Waxa weeji way ka soo hadleen intii iga horraysay ayaa ka soo hadashay Ciise wixii uu yahay iyo abtirsiinta uu leeyahay. Intii ka soo horraysa ayaa ka soo hadashay. Waxaan ka hadlaya anigu halka maanta aan joogno ee Xariirad ah. Xariirad waxaan nahay annagu Ciisaanna, waxa Ciisa uu yahay baan yaan leenahay. Waxaan leenahay umal wixii u roon yaa ilmaheedana u roon baa layidhi. Dee annagu Ciise wixii Ciise u roon baa annagana noo roon. Ciisaan ka mid nahay, waxa Ciise leeyahaan leenahay, waxa uu Ciise yahay baan nahay, abtirsiin kale malihin.
Waxaannu ka hadlaynaa oo arrintan ay ku saabsan tahay waxaa noo yimiday oo Xariirad noogu yimiday shalay oon shir wada gallay wafdi nooga yimiday Hargeysa oo ka mid ah mas-uuliyiintii noo joogtay Hargeysa, wasiirka iyo jananka ciidanka bilayska ee ku-xigeenkiisa. Waxay nagu matalaan magaca Ciise ee Somaliland. Waxay noo warrameen go'aan ka soo baxay dowladda oo ku saabsanaa gogol loo dhigayo Gadabuursi iyo Ciise. Gadabuursi iyo Ciisena marxaladda iyo xaaladda dhex taalla waa la ogyahay. Dadku aqoon la'aanima hayse, aqoon bay isku leeyihiin, dadkuna waa isgaranayaan, dhaqan bay leeyihiin. Arrintaasi mudday soo socotay, dhimashaa ka dhacday, dad baa ku maqan, guryaa lagu gubay, goobtii weli dhifayskii lagama bixin, xabad joojinunbaa taalla. Damacu halkuu ka yimiday iyo cidda garab siinaysana waa la garanayaa. Arrintan horaa looga hadlay, erga Soomaaliyeed baa gashay, Hargeysay tegtay, Wuxuu ahaa wadahadalku, Isaaqow innagu aan wada hadallo. Gadabuursi damac buu lahaa, laakiin adaa u aabbaa, adigaa iga khasaariyey hantidaydii iyo xafladdaydii, adigaa shaqadaydii joojiyey, xukuumaddaa joojisoo ku dhawaaqday. Isaaqow innagu aan wada hadallo ayay ahayd arrinteenna ballantu. Mudday arrintaa ay noo socotay. Arrintii sidaa ahayd Ciisuu marna kama baxayo, wuu joogaa. Tan la beddelay ee Gadabuursi iyo Ciisaa midaan aqbalayno maaha, weligaya ma aqbalayno, ee dibna uma aqbali doonno. Arrintu hadday tahay tii hore ee Isaaq iyo Ciise ahayd, waan oggol lahay, goob walba waan ku oggol lahay, milay walba waan oggol lahay. Laakiin tan la dhalan rogay ee danaha laga leeyahay ee degta lagu sita Gadabuursi ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, ee uu ahaa ninkii hawsha bilaabay ee yidhi inamada dhallinyaradii dalxiis bay tageen oo u tageen Saylac. Arrintu markay taa tahay ee ninkii sababtale ay hoggaaminayo ee uu dire isu sito, dadka annagana matalana isagoo uu soo dirayo, waxaan aqbalayna maaha, mana aqbali doonno.
Dowladda ka mida ee beesha Ciise matalayna nama matalaan. Waar mayna matalaan? Mayna matalaan?